Eed maamadana sas dhahaysana waa Majeerteen. Yaa way ii soo sheegtay, waxay tiri: "Ayeeyo, ninka saas buu i yiri, ninka nin buu rabaa, dad kulul buu rabaa, ee cidihiina raasha." Aniga hadda, eedda macaanay, intaa idin goobayaaba waqti igu dhacay. Marka khayr Allah idin siiyo. Hadda murugti waa idaysay, qalbigayga waa ii degay, waa seexan karaa. Ilaah baan kugu dhaarta, dadku markay seexdaan baan ku yidhi, eedo, masawirkeedaan soo qaataa hortaydaan dhigtaa. Markaasaa qofka kaadi usoo kacaaba soo kaca, wuxuu yidhi: "Eedo, xaliga maa seexatid?"
Insha Allah khayr.
Hurmadii waa iga tagtay, maxaan seexdaa? Gabadhi ma dhimato, ma nooshaha, ma dhimato. Hab waxbaa isku kay sawira, iyadoo la ceejiyey, iyadoo madaxa lagu dhuftay, iyadoo dabaq laga tuuray. Markaasaa waxaan ku yidhi, inta maskaxda sheekaysta oo sheekaystay oo sheekaystay, hadda salaadan tukanaya, waxaan tukada ma garanayo, maskaxdaba si kaleba ay noqotaba. Waxaaba iisoo sawiran gabadhayda dabaq laga tuuro, madaxa ku dhufsatay baa iisoo sawirmaysa. Qof kasta hadduu war ii sheega, waxaan leeyahay maya, maskaxdayda waxay ku degtaa inaan miski hela aniga. Waayo qalbigiiba iyadu iga raaca. Waayo gabar waxay ahayd eedda baariyada oo maasha Allah, oo waxaan ku yidhi ehel jecel, oo waxaan ku yidhi islaana, oo hataa khiyaano aqoon. Waxaan amar baa meel ka jira gabadheeda dhib ay geysataan oo bini aadan u geysatay. Waxaan idhi ma loo sababaynayaan, ma loo imtixaamayo. Waayo aabaheed waxaa idhi maalintuu dhimanayay saddex jeer buu yidhi: "Miski ay liibaanta Allah ka waafajiyo, aabba, aamiin deh, aamiin deh." Waxaa idhi aabaheedna wuu u duceeyaan, anna waa u duceeyey, islaamkana waa u duceeyee. Gabadhayda aniga waxaan idhi balaayo ku ma garan karo. Marka hooyo macaan, idinka dhan khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin
Waa la raadinaya eedo, waa la raadinayaa insha Allah. Haye eedo, insha Allah waa la raadinayaa.
Fiiri eedo macaan, gabadhaada markii kugu dambeysay oo aa la hadlaysay waxaa igu tidhaahday jug baa maqashay, kadib aa gabadhaa telefoonka ugu dambeysay, ma aho?
Haa, jug baan maqlay. Gabadha iyadoo telefoonka intay eedda lacag iisoo dhiibtay, iyadoo ila hadlaysa oo dhahaysa: "Hooyo, saan waa, saan waa, saan waa," oo ilmaha iiga sheekeynaysa. Anna aan leeyahay: "Hooyo, ilmaha i tus." Ee leedahay: "Suga hooyo, bannaankii jiraan, markay soo xaroodaana." Baa eedda guriga waxaa ka yeedhay sida meel wax ka soo dhacay, miyaa xabad, miyaa laamiya rul ku dhaca, qaw baa yeedhay, qawdi yeedhay. Telefoonkiina gabadhi waa ka damay. Mar dambana ma ay hadlin, telefoonkeedina dambaba lama daarin. Saasaa telefoonkii gabadheeda waxbaa lagu wixii eeda ila hadlaysa baa wax lagu dhuftay, telefoonkiina waa damay. Ayadina hadda anigu ma aqaano say noqotay, warba uma hayo, ilaa kama sheekayn kari mogta, intaasoo bilood waan la ah.
Dhib ma laha eedo macaan, niyadaada khayr u sheeg, ma fahantay? Shalay haddaa meel cidlo taagneed ood caawinaad raadsanaysay, dadka ku caawinaa baa ku dhex jirtaa hadda, ma fahantay? Waana lagu caawinaa. WhatsAppkana waa kaa soo wacaynaa aniga iyo Shuushu iyo Dave iyo Rubey, ma fahantay? Daahirna qadkaa kuu soo gelinaa insha Allah. Hadda wuu hurdaa, markuu kaca maama ha oynin ha ha.
Ka xir in adeerayda.
Ya.
Hayeeda iyo
Kaamirada u xir eedo, waa ku soo waceynaa, waa la raadinaa gabadha.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Eedo, niyadaada khayr u sheeg yaa.
Insha Allah, haye.
Qalbigaaga Allaha kuu dejiyo, Allaha kuu qaboojiyo. Afar faataxa kuu maraynaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maamada waa ii soo sheegtay, waxay tiri
Oo u egtahay aadan inaad soo qaadatay ahayd.
Maba helaysid. Haddaad soo raadistataa.
Waraha dadka soo dhowo gudoomiye, ilaan dadka Faadimo waxay jecel yihiin daraamaday rabaan. Ani baalka WhatsApp oo iya
Dad maa caynaysa daaye, ma qofaa caynaysa?
Bal waxaan dadkaan anigo iska dhaaf Walaashaa waaye.
Aadama qoftaa maa ku socotid.
Abaa qabtan waa jeclaa.
Iska dhaaf.
Wallaahi.
Iska dhaaf, walaashaa waaye, igu wereeriyeno.
Qabtan waa ku haystaa.
Wixii waa ii socdeen 200 iyo xoogo xaalka juuro waaye, ma fahantay?
Qabtan waa ku haystaa.
Xaalka juuro ii ahay Saleymaan de iyo gabar kaleeto abti idhahaysay aa meelaan ka mari waayno.
Yaa ku socotaan ka wada, like yaa kuu saarna miiska yaa kuu saarna?
Waa ku Sawirka ku saasug.
Fartuuna Allah soo saarin, Fartuuna u saarneed. Saarin.
Balbalaarka.
Haa.
What the fuck, may ku soocaysay?
Faadimo, ani qabtaan ku haystaa beesha Jareer Weyne u dhalatay Hirshabeelle.
Quruxley waay, quruxley, wallaahi billaah.
Haa, 24 sac.
Haddii nin qaba xataa iiga soo
Kanaa ii saarnayno, Faadimo.
Wallaahi quruxley waay, wallaahi.
Faadimo, kanaa ii saarnayno, kanaa ii saarnay.
Ee igu dara.
Anoo
Kanaa ii saarnayno.
Kee waaye kaas? Ka qaad. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sal slam.
Allah ilaaha ceeb badanaa.
Aadan Yaa waay qofkaas?
Kaasaa saarnaa dadku.
Waraa Hirshabelle gabadha dhan ugu haystaa, ka waran.
Balbalaarka waay.
What the heck? Ma ahane, jooji de, waxa ayada ma ahane.
Iida waa, iida waa.
Photoshop waa.
Wallahi iyadu waa bay gaalnimo macda lagu dilo iyadu waay.
War waa Photoshop waaye aadan, waxaas ayada ma ahan.
Wallaahi oo billaahi oo tallahi abaa iyadu waa kan Allah igu dilaa ku dhahaa.
Marka la kabacdi waa hadda dhow, waa sawirkan.
Wallahi ku dhahaa. Sug, sug, sug.
Wada ma iska dhaaf.
Faadimo.
Iska dhaaf, wallaahi hooyo waaye, iska dhaaf.
Faadimo.
WhatsApp WhatsApp fiiri.
Sidaada kale waxay laakiin sawirkaa soo saarin.
Faadimo, anay qabtaan ii doonaysid Hirshabelle oo aadana waxaa ugu haystaba Hirshabelle ugu haystaba, ka waran.
WhatsApp fiiri.
Gabadhan quruxlee waa, ku qabso, wallaahi ku qabso.
Ee aadana Hirshabelle hoos noo kasoo qoray, ka waran.
Ee wuu maseersan yahay, maseeraa ku haayo dhe, maseeraa ku haayo.
Ha raalli aadana Hirshabelle hadda follow baa dhahayaa isu lambarkan.
Hadday iyada ku yeesho cidnaha u joojinaa ku dhihi lahaa, cidnaha u joojin, ma fahantaade?
Follow baa dhahay, lambarka aan luuqa u galaa, lambarka isoo qoraa leeyahay.
Luuqa u gal, yes.
Waraa aniga xitaa waan dhaleen moogtahay.
Miyay arkaysiina meeshaa ku aadanaya? Waa i jeedii mano saqajaan ma jirina ku dhahay, anaa keenay saqajaanimo, saqajaanimo anaa keenay. Meelaha dhaq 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 maxay ku ogyihiin male saqajaanimo.
Inaad waa ku salaame.
Waa kaa qaay, soo dhow inaad.
Maanta waa alaabta caadiga alaabta caadiga haystaa, waa qayla haystaa.
Haa, waa qiili hayaa Fartuun laba dhexdeedaan ku dhex fadhiya markuu sidoo meeshaan ku dhex cunaya.
Marka kii qoynaa miya mise waa adeegii way?
Wallahi saaxib, waxa waaye waa kii caleenta waaye.
Oh, okay. Waa aniga waqtigan ku siiyey, waa xoogo, waa bashaashay odayga, waxaan dhahay ha qasnaan dhahay, haddana macnaha yacni inuu xalay qabtaan ka baqay haddii isla markaasi intaan soo fuulo ha ka baxo. Howshan haddii aan dhameeyo, balka maxay dhahaan oo aad ka dhacdo?
Niyo naagtan diini iimaan aan TikTok lahayn ma laha. Kow, midda kale waxay dadka dhan TikTok waa joogaan, Xayaat Qurux way joogtaa, ma fahanta?
Si fiican.
Cidaha waa shaqaystaa.
Sax.
Ma fahanta? Waa support gareeyaa, waxaa ku support garee kara gabar walaashay waay.
Sax. Aad oo aad.
Way iska xariifintaa, dad badanaa jooga TikToka. Qofkan qof lacaay iyo firi naaga anay kala tagnay.
Fida bal inta aniga aan saaranahay, bal iga leexay, bal Ilaahay oo Ilaahay ku xushmeeye.
Ee anta dili bas waa dadka wax kale ma joogaan, waa nuursanooyin dadka team siya buuxa meesha buuxaan.
Maya. Maya, xogoo bal ixtiraam bal, insha Allah, bal intaan aan ko macnaha aan Ayadoo caadi hataa soo saar bahaa.
Maanta jimcaha u sugaayay.
Thank you, maasan tahay.
Maanta jimcaha u sugaayay, maanta jimcaha u sugaayay.
Ayadaa kusoo gashay miya?
Ya.
Ayadaa kusoo gashay miya?
Ha.
Marka meel lagu haystay maya macnaha ay
Kanaa noo sii saaray no asxaabta kanaa noo sii saaray.
Marka ayada
Maya, 24 saac, 24 saac, 24 saac, 24 saac.
Haye. Aday ku haystaa.
Amiir meesha ay saaran tahay waa ay haystaa, kuwii soo tilaaraysa waa ay haystaa, hudud muddi agtada waa ay haystaa.
Okay.
Marka
War aadanow, Sami waa ku salaamay Sami.
Okay.
Waa kaa qaadsan, soo dhowo.
Sami, qabtan yaa waa saxa cajar madow arkayna, cajarkan aan dadka gadaal ka imaadaa kamid ahay, noo sharax, dad badan fahansanayn.
Cajarka.
Haa, qofkan kuu saarayaa waa walaalow lugta war aadanow baan foga ka arkay.
Ya.
Qofka hadda siigeynaa balbalaarka ma ahayd?
Haa, waxaas ka warniyo ninka kasoo akacay ka war, waxaas leeyahay Cusmaan wejiga maxaa ugu dhacay? Hobiima ku dhacay ilaa hobiima waxaasaa ku dhacay.
Balbalaarka waa laga bedelayaa, balbalaarka siigaa loo bixinayaa.
Walaalkay, bal walaalkay, saaxiib u kaada.
Asna Naagtiisa siigeynaysa miya? Inaa la naagtaa ku soo adigana ha ku agseexata xamun waa wallahi.
Ha.
U kaada niyo, cid walba boqolaal xun ka xunaa joogtaa walaha ayaa dhegeys in adeer maxay dhahaan in adeer ma maqlaysaa?
Ha.
Insha Allah hawsha anaa galayaa, anaan gabadhaas kaa qabanayaa. Hadda kolkaan kaa dego telefoonkeedaan wacayaa, wayna kaa dhacaysaa.
Habeenka ma nooga dhig heshiiska.
Ka leexi, ka leexi, ma fahantay?
Aadanow, caawa weekend waa jimco waaye. Ah, Axadda nooga dhig heshiiska noo saxa. Se usii geysano.
Waan wataa meel qurux badan hadda, maasha Allah. Haddana gabadhayda mustaqbalkeeda kasii fakarayaa.
Maya, nolosha waraaqiyo nin iyo jacayl leh ma
Ha, kasii fakaraya gabadhayda mustaqbalkeeda iyo maaragtay sida ay noqon lahayd iyo waxaas maaragtay aan culayska saaray. Jacaylku wuu jira abaayo macaantuu, hore u soco, noloshaadana qurxiso xabiibti.
Diyaar, maasha Allah baay.
Noloshaba nin leh ma aha, Raaqiyoy.
Bisinka haa, may annagaa ka dhigayna maahine. Nolosha waxyaabo kale uu qofka samaysan karaa oo ciid aan ka badato, ma fahamti? Wuu isku farxad karaa sida qofka hobbigiisa oo kaleeto. Hadda anina adinka idinla sheekeysanayo way farxad gelina, ma fahamti?
Maasha Allah.
Because muhiim ma ahan, maxaan lahaa, nolosha inay nin leh ku socoto. Yaa.
Nolosha nin leh ma aha. Gabar yaraad tahay, saas u dhalaalayso, owlaad Ilaahay waa ku siiyey.
Soo maaha?
Taada le usoo jeedsaata.
Ciida iga badan, maasha Allah, sax waay baay.
Marka Raaqiyo abaayo, hadda nindhin uma joogna halkan kow dheh. Gabdhaha walaalaha ee walaalaheena ah ee wadankii ku nool ee maaragtay nolosha aadka maaragtay u haysataa, maaragtay aan caawino, aan hore u socono, gabdha adag maaragtay aan iska dhigno.